Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo abdhidyadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo brograamkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa xaaladda hadda ka taagan Somaliland, beeshii Ciise iyo reer Somaliland intoodii kale. Xaaladdu maraysaa maalinba maalinta ka dambaysana waxaad umalaynaysaa in markaa xaalado cusub oo hor leh ay marka soo baxayaan. Qodobadeena aynu marka soo qaadanayno waa arrimo cusub oo hor leh oo hadda markaa soo baxay iyo beeshii Ciise oo markaa taagan. Horta maxay tahay dhibaatadan taalla ee reer Somaliland intoodii kale markaa inta ay israacaan dulmiga ay rabaan markaa inay annaka weerarka noogu soo qaadaan? Ilaan magaaladii Saylac iyo gobolkii Salal dad baa la deganaa, beeshii Ciise waa la wada deganaa, salaada ayaa la isku tukanayay, waxbaa la wada cunayay, wiil iyo abti ayaa la wada ahaa. Maxay tahay dhibaatada halka mar inta ay bilaabmatay beeshii Ciise markaa toos dagaalka loogu wada qaaday? Waa qodob aad u muhiima oo in la isweydiiyeen u baahan. Tan kale ee meesha taalla waxyaabaha soo kordhay markaa ka mid ah ayaa waxa ay tahay fiidiyooyo aad u tiro badan baa markaa hadda soo baxay oo barihii bulshada markaa lala wadaagayay ama la soo geliyey, ama Gadabuursi ha ahaadaan ama dhalinyaro markaa iyaguba ciidana ama caadi ah oo kasoo jeeda beeshii Isaaq iyaguna ha ahaadaan. Oo maxay taagan yihiin markaa Gadabuursiga iyo dhalinyaradoodii ayaga xaggooda maxaa ka imanayo leeyihiin? Waa hawl ah guryihii beeshii Ciise ay lahaayeen iyo gawaaridoodii ama hantidoodii waa in la dhaco oo la qaato oo waa la xalaalaysanaya. Yacni waa wax aad u layaab badan marka aad maqashid. Dhankan kale wiilashan markaa iyaguna kasoo jeeda beeshii Isaaq waxa ay taagan yihiin cibaadaysaan cindigu ku haye daniba markaa waa ay gu celin ciyaarihii oo dagaal ayaa markaa loo xaydxaydinayaa in beeshii Ciise lagu soo qaado. Dhinac guryihii iyo hantidii ayaa markaa la xalaalaystay, dhinacna waxaa la taagan yahay waa inaan dagaal ku qaadnaa oo aan hawshii galnaa. Fiidiyada waxaa rabaa inaan videogeena koowaad ku bilowdo balkan dhalinyaradan ee taagan cibaadaysaan cindigu ku hayay daniba way igu celin ciyaarihii oo iyagu raba inay dagaal markaa beeshii Ciise ku qaadaan ama ay hawl sameeyaan. Bal videogan ila fiiri marka.
Maanta waxaynu loo qaadaynaa Ciisihii Saylac, Saylac, Saylac.
Saylac baa loo socdaa oo la leeyahay qaniimo ayaa aynu ka dhargaynaa oo aynu u soconnaa. Waa hawshii markaa uu Amare Xasan maalintii Doraad ka hadlayey in dad badan oo ciidana oo markaa dee ciidankii Somaliland isaguna uu markaa jabhad ku sheegay in la keenay dhulkii beeshii Ciise oo la rabo dagaal markaa in lagu soo qaado oo qaabkii Laascaano dagaalka loogu qaaday mid lamida in markaa lagu qaado. Waa wax aad u layaab badan oo aadan markaa malaysanayn.
War masaakiinaha inan waxba ku samayn mayne, waxaan tusaynaa un nabad. Nabaddu waxay tahay baynu ayaynu dareensiinaynaa. Waynu baraynaa. Qaarkay maaha dadkani. Waxay hayaan bade waa dhulka dhiga saxada laga bilaabo haddaan kuna waa dhulka dhiga.
Adaa rabbigaa risaas ka baryee ku raaxayso riinka kaaraha ayaa ay kusoo gabagabeeyeen. Waa dhalinyaradii ama ciidankii reer Somaliland sida aynu hadda meesha uga jeedno oo ayagu taagan Ciisaanu soo bilaqaysanaynaa ama dhulkoodii ayaanu soo furanaynaa, qoryihi ayaan kusoo furanaynaa, waanu laynaynaa, inaysan awood lahaynna markaa waanu tusaynaa. Marka tan meeshii maxaa ka cad? Arrinkani waa arrin fogaaday ayaa ay macnuhu noqonaysaa. Keligoodba ama ciidanka Somalilandba ama reer Somaliland keliya beeshii Isaaq ayaa ay ku egtay? Maya, beeshii Gadabuursi ayaga laftigoodu hawsha waa ku jiraan oo Ciise ayaa markaa la rabaa in lagu wada duulo oo dagaal lagu wada qaado. Bal videogan ila fiiriya.
Waxaan saaka baabuurta waxaan farayaa in baabuurta Ciisu leeyihiin Boorama jooga la shido. Gaarigaasaan ugu horraysiinayaa. Kow, madaxdabley baa laga leeyahay, waa baabuurta hubka gura. Waxaan dhiirigelinayaa dadkan u sheegaya inaan anigu shidayo gaarigaas saaka, aniga inaan ogaa.
Waaba nin abtirsaday oo waxuu ku leeyahay Boorame gawaarida beesha Ciise ay iska leedahay ee yimid waa in la dhacaa oo la qaataa oo la shidaa ayaa uu ku leeyahay. Anigoo inan mooga ayaaba qaatay gaarigan, idinkuna waxaad aragtaan oo hantidii beeshii Ciise ah waa in la dhacaa oo lala wareegaa. Oo marba haddii aynu ciidankii markaa arkaynay, shacabkiina sidee dhahayaan?
Sida Boorama jooga baabuurta watana waxaa leeyahay gaari la jajabiyay buu leeyahay. Hawshiisa waan maranayna, gaarigaasaan ka bilaabana qadar lagu leeyahay.
Siduu hadda inoo sheegaya waa gaari uu dhacay oo beeshii Ciise markaa ay iska leedahay, waana Boorame meeshu, waa nimankii Gadabuursi deegaankoodii ayaa ay tahay. Waa hantidii reerkii Ciise iyo guryahoodii iyo gawaaridoodii, meel walba ha lagu dhaco ayaa ay hawshu taagantay. Warya alla yaqaano, war reer Somaliland Sidani si maahan dee, waa ceeb iyo dhiiqo ayaad ku dhex fadhisaan inaad markaa beeshii Ciise aad damacdaan inaad u wada tashataan oo dagaal aad ku qaadaan oo hantidoodiina markaa aad dhacdaan oo dadkiina lagu gubaabiyo in hantida beesha Ciise ay iska leedahay ama gaadiid ama guri ha ahaadee in markaa la dhaco oo la laayo. Ciyaalkii ciidanka ahaa ama askartii ciidanka ahayd ee aynu hadda soo arkaynayna hadalkoodu muxuu ahaa ku raaxaysa rinka kaaraha, oo waxay caddeeyeen in markaa iyaguna ay dagaal ugu socdaan oo billaqa ay u socdaan oo soo qanimaysanayaan oo weerar ay ku qaadayaan oo ay dad soo laynayaan. Marka hadda waxaasi ma wax la qaadan karaa? Waa maya. Wax soconaya ama wax la qaadan karo ma aha. Haddii ay marka arrinku hadda uu halkaa taagan yahayna, dee nimayo ogaada, ninkii gardarani ma guulaysto. Gardarradu mar walba god ayaa ay kugu ridaysaa, wax wanaagsanna maaha. Waxaan bari bulshada ka soo baxaya, lacalla haddii aan xitaa markaa raalli laga ahayn, dee waxaan oo kale ayaa la kantarooli lahaa oo dadka laga qaban lahaa. Balse meeshii maxaa iga muuqata? Waa dagaal lagu soo wada heshiiyey oo la rabo in dadkan lagu qaado. Taasina dee wax soconaysa maahan. Waxaan rabaa arrinkan markaa inaynu isla aragno Amare Xasan oo isagu laftigiisu markaa ka hadlaya, dhabanka iyo dhafoorka haysta oo yaaban oo taagan. War dadkii xitaa Saylac nala deganaa iyo Salal nala deganaa miyaa maanta xitaa u soo xidxaydinaya in hantidayadii iyo guryahayagii Boorame iyo deegaamadoodii markaa lagu dhaco? Yacni wax aad u lahyaa badan ayay noqonaysaa oo dadkiina ay ku sasayaan dabcan marka ay maqlaan. Amare Xasan iyo hadalkiisana aynu isla dhegaysano.
Gobolkeennii Salal, halkii aanu ka soo jeedna dhammaanteenba ee Jeruusaleemta inoo ahayd, horaanu sheegay, gobolkeennii dhibaata ka taagan, buuq fara badan baa ka jira, innaga iyo dadkii inala deganaa waan isaysanaa.
Waa hagaag,
Masiibadu waxay dhacday markii lanoo soo diray dhagaxii masiibada xambaarsanaa, odagii masiibada sitay, dhagaxii laynagu soo tuuray.
waayahay,
Maalintuu yimiday ayay masiibadu noo bilaabatay iyo dagaalka.
waa hagaag,
Dhagaxa waxaa soo tuuray qoladii buurta Gacan Libaax baa soo tuurtay.
waa hagaag.
Qoladii
Qoladii buurta Gacan Libaax dabcan markaa waxa ugala jeedaa Amare Xasan waa nimankii Garxajis, balse anigu arrinkaa waa kaga soo horjeedaa. Maxaa yeelay Somaliland Garxajis la'aantii wax kala soconaya ma lahan. Haddii cidi nabad ay markaa wax ku wadana waa nimanka Garxajis. Cabdiraxmaan Ciro waa nin wadaada, nin dhib iyo dagaal iyo waxaa jecel maahan. Wax walba waxa uu rabaa inuu ku dhammeeyo waa nabadayn. Balse foostadani mid Muuse Biixi iyo nimankii Heege iyo waktigii dee Somaliland wixii laysku dhahayay la burburiyey oo dadka qabiil qabiil loo kala qaaday, hawl soo bilaabmatay ayaa ay ahayd oo maantana qaraxday. Maadaama oo dhinacan markaa maamulkii Waqooyi Bari iyo SSC lagu kala baxay, dabcan hawsha intii Muuse sii joogay waxa ay ku dambaysay waa dhinaca iyo galbeedka iyo Ciise oo markaa dhinac loo riixay. Ciisihii xitaa shalay Somaliland dhaqaale iyo wax walbaba u horeeyey oo usoo hiilinayay. Maanta marka Muuse Bixi wixii uu shalay soo bilaabay ayaa socda. Ragga marka haraagii Muuse Bixi ka mida waayo waa Faysal Cali Waraabe iyo waa Ina Kaahin iyo waa dad badan oo iyagu dhibaatadii markaa wada. Balse hadda Amar waxa uu taagan yahay Garxajis baa hawshan wada. Anigu amartaa lama qabo, waan kaga soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay dee Garxajis la'aantii Somaliland hadda waxaa nabadda raba inay kusoo celiyaan ama Somalilantii markaa ay boodhka ka jafaan lagu kala tegay, de waa nimanka Garxajisun baan aaminsanahay.
baa soo tuurtay Ciro madaxda u ahaa, isaguna waa dulmane, waa victim wuxuu u yahay Ciro. Maamulka beenaalaha ee Hargeysa ka jira ee madaxweynahoogu beenaalaha yahay, hadduu seexdo beenaale, subaxii isagoo beenaalaha unbuu soo toosaya. Odagaa weyne intaa leeg ee beenta ku warramaya ee dadka beenta u sheegaya ayaa dhagaxa inagu soo tuuray.
Okay, dhagaxa waxa soo tuuray dabcan dowladdii baa ka timaado ayaa aan hadda u fahmay, balse waa ninkan la soo adeegsanaya ayuu u leeyahay. Oo dee Garxajis baa soo adeegsaday, ninkan baa naloo soo adeegsaday odayga ah. Tolba ninkii dee madaxweyne ku-xigeenka ahaaba ee ay u bixiyeen reer Somaliland robadka ama ninka dee socodka qaabka daran leh miyaa?
Dhagaxana lama qabsaday, ninkii soo tuuray ayaa dhagaxa lala xisaabtamaa haddii wax kaa jajabiyo ama dhibaato ku keeno.
Waa hagaag, hadda inoo caddahay marka hawsha.
Dhagaxii dhibaato inoo keeno.
Waayahay,
Markuu dhagaxaasi inoo imanayay waa la soo dhaweeyey. Waxaa laga soo dhaweeyey meesha la idhaahdo Gargaara, Lughaya, Gaarisa, Caashicaddo, Saylac. Maalintii ku xigtana isaga iyo weysaqaadyadii uu watay, weysaqaadkii
wayseqaad dabcan dhagaxaas xitaa ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka beeshii Gadabuursi maahan, waa nin ka soo jeeda beeshii Ciise oo uu leeyahay dabcan waa horgal oo Ciro ayaa soo adeegsaday dhagaxa. Ninka soo tuurayna waa Ciro, ninka soo qaaday ee lagu shaqaysanayo dee lalama xisaabtamayo ayaa uu taagan yahay. Balse ninka hawsha ka dambeeya ayaanu la xisaabtamaynaa oo dabcan sidaas ayaa fursadaas markaa lagu soo riixay Garxajis iyo ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa.
uu watay, kuwii addoonta ahaa ee la socday dharka u siday, xoolaa loo qalay, hilib baa loo qalay, way qadeeyeen.
Waayahay,
Sidii dadka sharaf leh baa loo caasumay. Subaxii ku xigana way nagu soo kala qaadeen, dhagaxii baaba dadooda nagu soo kala qaaday, udhaleerkii ma baxaya.
Waa hagaag.
Haddaad wanaajiso way ku xumaynayaan. Wada waan ognahay inagu. Inagu dee intaan naqaana cid kale ma taqaano, dadkii dagaalkii la galay ee saran baan nahay, waan garanayna.
Waa hagaag.
Waarkaad wanaajiso dee wixii ka yimid dee waad garanaysaan.
Waa hagaag.
Futo haddii la maydho oo la maydho oo la maydho, wixii ka imanaya baa ka imanaya, weligeed nadiif ma noqoto.
Waya, waa mahmaaxun.
Dadkii meeshaa wada deganaa waa la isku diray, waxay isku lahaayeen dee lama dhegaysan karaayo, waan dhegaysanay, laakiin wax bini aadamku aqbali karo oo nolosha quruxda badan leh ka mida ma ahayn culumta siyaasa noloshu
Waa run. Hadda yacni dadkii deegaanka deganaa hadda Gadabuursi oo kale Ciise waa ay la degan yihiin, waa ayna iswada dhaleen, balse waxa meesha inooga muuqday iyo hadallada socday iyo Ciise gawaaridooda markaa in la dhaco, guryahooda la dhaco, dhaqaalahooda la boobo, dadkii la dulmiyo ama la dhibaateeyo. Warde Gadabuursi oo dhiiqaan waa kula jirtaa meel walbana, idinkunbay dhibaatadaas markaa dib idinku soo laabanaysaa, ama kililka shanaad ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Soomaaliya inteedii kale ha ahaato. War idinkoo qabiilaysan ama qabiil idin wado inaad Ciise dhibaato ula tagtaan oo usoo tubaraacdaan ayaga iyo xukuumaddii markaa Somaliland, dee mid idin taalla maaha taasi. Idinku sidiina isu qabta, dhib ma lahan. Balse dowladdii ayaan usoo tubaraacayaa iyo shacabkii Ciise oo kacsan iyo arrinta socota. Gadabuursiya ka jooga, ka jooga walaalayaalo.
sidaa kuma qurux badna. Waa halkii ugu liidatay halkay joogaan iminka dadkaas Saylac ku nool, halka ugu liidata ayay joogaan maanta nolosha, oo nolol jirta maaha waxay ku hadlayaan iyo sida ay u dhaqmayaan iyo dunidu markay meesha ay marayso.
Waa hagaag. Nacam.
Markaan eego madaxay xanuun, halkaan waan ku dhashay anigu markuu baxay.
Waa dabcan yani dhinac walba foostaal iskaga soo riixo, balse mid baan meesha oolin ama raxsanna hadalkiisa halkaasaynu kaga tegaynaa, kuma dheeraanayno. Warnimayow, hanjabaadii iyo halla dhacadii aynu hadda arkaynay mid meesha taalla maahan. Haddii siyaasad markaa lagu wada murmayo ama ay howlo kala socdaan waa halkeeda, balse dowladdii Somaliland in ciidankii Somaliland inta ay fiidiyo iska soo duubaan hadalladii aynu hadda maqlaynay bannaanka ay markaa usoo bixiyaan, dee taasi mid soconaysa maahan, mid wanaag ku dambayn doontana maahan. Waa mid ay duulaan ugu socdaan oo bareer oo cad inay dad markaa dulmiyaan oo dagaal ku qaadaan oo ay soo laayaan oo dhulkoodii iyo hantidoodiina markaa ay soo boobaan. Waa dhankan kale beesha Gadabuursiya Booramana dee waxaa ka socday waa aynu u jeednay, taasina dee mid la qaadan karo maahan. Dee Gadabuursina waxay noqonaysaa waa dhibaato iyagu markaa ay u wacanayaan, iyagoo raba Ciise inay ugu tubaraacaan Somaliland dowladda ay markaas hayaan. Arrinkaasi arrin wanaag meesha kasoo socda maahan. Dhibaatada ay hadda geysanayaanna waa mid iyaga markaa ku dambayn doonta, maxaa yeelay qof walboo dulmiya dhibaato sameeya isaga ayuunbay markaa lugooye ku tahay oo ay la go'daa. Videogana kuma daahayno, balse xaaladii hadda beeshii Ciise iyo Gadabuursi iyo reer Somaliland intoodii kale oo wada socda meesha ayay maanta maraysaa, oo la caddaystay in Ciise la dhaco oo la dilo oo la boobo oo wixii la raba markaa lagu sameeyo, iyo waxyaabaha hadda aynu soo arkaynay ee markhaatiga ah oo markaa aan la qarin karin ayaa meeshii yaalla. Marka maxay ku dambayn doontaa xaaladdu, sidaa ayay noqon doontaa? Bal kolley waa arki doonaa wixii kusoo kordha iyo maamulkii Cabdiraxmaan Darre, dowladdii Somaliland waxa ay ka qabato. Ila waxa aynu hadda u jeednay wax sahlan ma ahan ama wax markaa indhihii laga qarsan karo. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan isugu maadna videogan video ku xiga iyo wax cusub kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.